Laba saddex su'aalood ayaan doonayaa inaan oo koob kooban anigu ku darsado. Waxaan doonaynaa, mudane wasiir, bal halkaa page-ka oo buuggan aad noo soo gudbisay, wasaaradda maaliyaddu ay soo gudbisay, page-ka 98 iyo page-ka 100aad iyo page-ka 114 waxaa ku qoran difaaca. Waxaan filayaa almost lacag ku dhow 58 milyan oo dollar inay tahay lacagtaasi. Waxaan doonayaa un faahfaahin inaad naga siiso saddexdaa head ee ku qoran saddexdaa page ee lacagtaas ku qoran tahay difaac, maxay kala yihiin? Maxaa meel qura ugu soo wada qori weydeen oo isugu geyn weydeen hadday isku difaac yihiin? Maxaa sababay in saddex page ama saddex meelood lagu soo kala qoro? Taasi waa su'aal. Su-aashayda kale waxa weeyaan, oo laga hadlay in badan lacagta 2%-ka ee gobollada bari, waxa ugu jira halkan aad ku soo qorteen 2%-ka in lagu fuliyo mashaariic yaryar oo sida MCH school, dairy school, waxyaabo yaroo kooban. Miyaanay gobolladaasi xaq u lahayn marka horeba in mashaariicdaa yaryar laga fuliyo? Maxaa loogu qoray 2%-kii in mashaariicdaa yaryar lagu fuliyo, inagoo og 2%-ka loogu talagalay gobollada bari inay yihiin in lagu hormariyo, maadaama ay gobolladii galbeed ka dambeeyaan ee Somaliland, in lagu soo kiciyo, loogu sameeyo waddooyin, biyo, waxyaabo infrastructure-ka waaweyn? Miyaanay xaq u lahayn in mashaariicda yaryar ee sidaas oo kale ah miisaaniyadda dowladda laga fuliyo ama looga fuliyo iyaga marka horeba? Qodobkayga kale waxa weeyaan, mudane wasiir, gobolka Togdheer, innagoo og inuu yahay gobolkii xoolaha, haddana maanta dee waad ogtihiin abaaraha faraha badan iyo waxyaabaha ku soo noqnoqday in xoolaheenni iska dabar go'een. Gobolkaasi waxaad moodaa inuu yahay gobol go'doona maanta. Markaad tagto magaalada Burco, waxaad arkaysaa inaanay wax waddooyina lahayn, waddooyinkeedii baaba'een. Markaan weydiinno dowladaha hoose, dowladda hoose ee gobol ee magaalada Burco, waxay noo sheegeen inaanay haysan wax dakhli ku filan oo ay horumarinta gobolka ku qabtaan. Waxa yare ay soo xareeyaanna ay noqdaan un mushaharkooda iyo shidaalkooda iyo waxyaabaha yarar ee noocaasa. Ma kula tahay, mudane wasiir, in gobolka Togdheer loogu daro miisaaniyadda qaranka lacag horumarina, maadaama ay tahay magaalo madaxdii labaad ee qarankeenna? Waxaad sheegtay, wasiir, in gobollada bari ay tageen hay-aduhu hadda. Waxaynu ogeen inuu saaran yahay gobollada bari marka laga bilaabo Sheekh iyo wixii xaggaa ka xiga khadka cas ee loogu talagalay ama la yidhaahdo inaan hay-aduhu meeshaa ka shaqayn karin, inkastoo ay oo taasoo muujinaysa, mudane wasiir, inay tahay macnihii meel aanu ammaan ka jirin, iyadooynu ognahay inay Somaliland isku mid tahay, ammaanna ay wada tahay. Ma ka hadasheen inay gobolladaasi laga qaado khadka cas ee saaran, oo iminka hay-adaha jooga aad bay u yar yihiin, hay-adaha la geeyo si horumarin loogu sameeyo gobollada bari? Dee adiguna waxaad ka soo jeedaa gobolka Togdheer, mudane wasiir, marka arrintaa xilma iska saartay adiga iyo wasiirka arrimaha guduhu? Labadiinuba gobolka Togdheer baa ka soo jeedaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalan boqolleyda 10%, 5%, 20% waa inay xeer ku baxdo, laakiin wixii la xidhiidhaa wax ka beddelka qiimaha, marka wasaarku ama wasiirku xaq buu leeyahay inuu kusoo saaro wareegto haddii wax laga beddelayo qiimaha. Marka korarka qaadku wuxuu ka yimi wax ka beddelka qiimaha ayuu ka yimi. Run haddaad doonaysana, qaadlayaashaabuu fikirku kaba yimi marka horeba, oo markii ugu horreysay cashuur bixiya inta noo yimaado yidhaahdo cashuurta hana ku kordhiyo. Taa waxaa ku laabnayd 200 oo shilin oo kiilihiiba laga siinayo dadka dhimirka qaba oo runtii u baahan taakuleyn badan u baahan. Supplementary budgetka sidii caadadu ahaan jirtay berigii hore ee golayaashii hore, shirgudoonka ayaa ansixin jiray.
Kuwana waxaan u maray runtii shirguddoonkaan u maray oo ansixiyey, ku qancay qorshihii aan la nimi sidii supplementary budgetka loo qayb qaybin lahaa. Markaa kaasuna waa kaas. Arrin ku saabsan mushaharka shaqaalaha caafimaadka iyo maaliyadda isbarbardhigooda. Sida marka hore baan sheegay, shaqaalaha maaliyaddu kama mushahar badnaa, laakiin way ka gunno badan yihiin. Waayo mushaharku waa isku mid weeye, qofku meesha doona ka shaqeeya, A, B, C, D way siman tahay. Taa laftigeedu waxay u baahan tahay dib ugu noqosho, waayo qofkii laga yaabo inuu sito shahaadad PhD ah oo soo shaqaynayay ku doono 10 sannadood iyo ilmihii ka soo baxay maanta jaamacaddu waa isku waxba uma dhexeeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay runtii in dib loogu noqdo hay'adda shaqaalahana arrinkaa gacantay ku haysaa, dib baa loogu noqon doonaa. Waxaa la isdheeryihiin waa gunnooyinka, yani gunnadan lagu majiirto wasaaradda maaliyaddana dee hawsheeda iyo maxaan idhahdaa duruufaheeda waan ka hadlay. Arrinka ku saabsan alaabtan transitka inoo dhaafta xagga Puntland, way jiraan shirkado aynu u ogolaanay inay transitna dhex mariyaan. Shirkadahaas iyaga inoo yimi berigii hore Boosaasay marin jireen, alaabta dooniyay ku keeni jireen. Marka hore alaabta intay China ka dalbadaan baa Salaale la dhigi jiray, dabeedna Salaale marka la dhigo ayaa doonye ka soo qaadi jireen, iman jireen Boosaaso. Khasaare badan baa ka soo gaadhay oo doonyo badan baa ka degay. Dabeedna waxay yidhahdeen waxaan doonay inaanu markabku toos u yimaado Berbera, dabeedna halkaanu transit ka sameyno. Waa soo dhaweyn, wixii kharashaadii laga qaadayana de waa laga qaaday. Arrinka ku saabsan soo noqoshada alaabtiina dhaaftay, alaabtii bilaa cashuurta nagu dhaaftay nagu soo noqotay, arrinka aad baan uga taxadarnaa. Baabuurta soo qaada alaabta Berbera markay ka soo baxaan, askar baa la soo saaraa ilaa iyo xadka ay tegayaan. Marka kastamka xadka waa inuu warqad soo qoro, yidhaahdo baabuurkaasi wuu soo gaaro, way dhaafay. De waana laga warhayaa, laakiin dee bini aadamku waa iska mukhtarci weeye, waa laga yaabaa in dee qaarkood ay nabaal maraan, laakiin inta badan runtii way adag tahay. Kabka degmooyinka iyo sida loo bixiyo runtii tafaasiishiisa kuma siin karo oo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qaybisa, laakiin waxaan ogahay intii aanu xagga iyaga lacagtii ka soo wada dhammaatay xagga wasaaradda maaliyadda, berigii hore nusun baanu bixin jiray, inay gaadhaan degmooyinka o dhan baan filaya. Degmooyin yaroo fara badan oo ka mahad sheeganayna runtii anugu de waan arkay. Haddii ay ku jirto cadaalad darro sida loo qaybiyo, waa arrintii ay u baahan in lagala hadlo wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo gacanta ku haysaa xilka qaybinta. Adigana ka wajaban malanaya. Waad mahadsantahay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel,